Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay amare ka dhana baahinta wararka kooxda Al-Shabaab, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ku dhawaaqay in la xiray baraha bulshada akoonno ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee faafinayay wararkooda. Haddaba maxaa ka jira in Xasan Daahir Aweys laga mamnuucay baraha bulshada? Faahfaahino laga helayo khasaaraha ka dhashay qaraxyo maanta lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa PMPF oo ku socdaalayay deegaanka Suguure ee buuraleyda gobolka Bari. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo ka hadlay kooxaha Al-Shabaab ee la sheegay inay ku soo carareen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena bidhaamiyey qorshaha dowladdiisa ee la dagaalanka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ciidamo ka tirsan kuwa PMPF ee maamulka Puntland waxaa lagula eegtay deegaanka Suguure ee buuraleyda gobolka Bari, waxaana qaraxaasi laga helayaa faahfaahino kala duwan. Qaraxaasi oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala beegsaday mid ka mid ah kolonyada la socotay ciidanka PMPF xilli ay marayeen deegaanka Suguure ee buuraleyda gobolka Bari. Miinada ayaana qabsatay gaariga ay saarnaayeen askarta. Inta la xaqiijiyey, afar askari oo ka mid ahaa ciidanka PMPF ayaa ku dhintay qaraxa, halka lix kalena ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaasi oo durbadiiba la geeyey isbitaal ay leeyihiin ciidamada, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland. Weli faahfaahin kama aysan bixinin saraakiisha ciidamada PMPF qaraxa khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay deegaanka Suguure ee buuraleyda gobolka Bari, halkaasi oo ciidanka ay ka wadeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayay. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan dhulka buuraleyda ah ee maamulka Puntland ayaa waxaa ku sugan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo mararka qaarkood dagaal la galo ciidanka Puntland, sidoo kalena geysto weeraro kala duwan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay soo saartay amare ka dhana baahinta wararka la xiriiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Alcadaala oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in la mamnuucay baahinada wararka Al-Shabaab, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in nooc kasta oo war la xiriiro Al-Shabaab ee la baahiyo uu yahay faldembiyeed, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xusay warbaahin kasta ama goob kasta oo lagu baahiyo wararka Al-Shabaab ee dowladda federaalka u tahay bartilmaameed, ayna dembi tahay faafinta wararka been abuurka ee Al-Shabaab. Waxaa la mamnuucay baahinta wararka Al-Shabaab. Tallaabooyin ayay qaaday dowladda, waxaana la beegsan doonaa warbaahin kasta ama shakhsi kasta oo lagu helo faafinta fidinta kooxdaasi wararkeeda, ayuu yidhi Alcadaala. Gebagabadii, Alcadaala ayaa sheegay in dowladda ay xirtay 46 baro oo dhanka internetka Al-Shabaab ay u adeegsan jireen faafinta wararkooda, waxaana uu intaasi ku sii daray hadalkiisa in ay ku daba jiraan in la xiro kooxaha Al-Shabaab bara kale oo ay ku leeyihiin dhanka internetka. Alcadaala ayaa sidoo kale xaqiijiyey in laga mamnuucay baraha bulshada Sheekh Xasan Daahir Aweys. Alcadaala oo ka jawaab celinayay su'aal la weydiiyey oo ahayd in Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ku ah Muqdisho, dowladdana gacanta ay ku hayso, dhowr jeer lagu arkay baraha bulshada isagoo ka taageerayo fikirka Al-Shabaab, ayuu sheegay wasiir Alcadaala in la mamnuucay wax kasta oo Shabaab lagu dhiirigelinayo, hadalkiisana loo fasiran karay in laga mamnuucay Xasan Daahir Aweys adeegsiga internetka oo muuqaalada sida tooska u soo gelin jiray.
Dowladda Soomaaliyeed, iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka Jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafin Fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan farriimaha khawaarijta nooc kastoo ay yihiin. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horay dowladdu u gaartay, qaybo ka midoo ay fuleen, qaybana ay dhimanaayeen. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nooc kasta oo la xidhiirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in farriintooda la gudbiyo. Haddaba dowladdu iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeeda ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafo bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48-dii saace lasoo dhaafay waxaa la xidhay in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwo Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xidho oo hawada laga saaro qaar ka mida ablikeeshinada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ee ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaytyada iyo kuwa kaleeto, oo iyagana aan rajaynayna insha Allahu tacaala in la dhammaystiro. Marka taasi waa tillaabada ilaa hadda fushay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo aan ku wargelinno, dad badan ayaa iyaga oo aan ogayn oo laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn waxaa dhex mara faafinta farriimaha argagixisada oo isugu jira marin habaabinta iyo cabsigelinta. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan ogeysiinno dadkeenna sharafta badan nuuc kasta oo ay yihiin in qof kasta ama goob kasta oo lagu faafiyo fikirkaas ay dowladda Soomaaliya u tahay bartilmaameed iyo goob dembi oo loola dhaqmi doono loona cuska doono qodobada muxuu ahaa dastuurka ee ah mas-uuliyadda dowladda ka saaran ilaalinta badqabka bulshadeeda iyo la dagaalanka faafinta fikirka xagjirka oo adduunyada oo dhan ka ah dembi. Waxaan markaa dadkeena sharafta badan ogeysiinaynaa in qof kastaahi uu hubiyo farriinta dhex maraysa aaladda warbaahineed ee uu isticmaalo, ama ha ahaato social media ama ha ahaato warbaahin rasmi ah. Waa dembi, waxaanan la tiigsan doonnaa isla dariiqa aan u marnay kuwa hadda hawada laga saaray oo liiskooda aan idinla wadaagi doonno insha Allahu tacaalaa iyo kuwa hadda gacanta lagu hayo. Sidaas ayaan doonaynaa in loo ogaado oo aan lagu sirmin oo aan lagu kadsoomin codadkooda iyo muuqaaladooda iyo sawirradooda iyo farriimahooda qorshaysan. Midna lama faafi karo, waana dembi. Mana aha wax annaga noo gaara, waa wax adduunyada oo dhan ka jira. Taasna waxaan rabaa sidaas inay ahaato. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo oo dadka Soomaaliyeed u sheego, dowladda Soomaaliya sida uu dastuurkeedu jideeyey waxaa ka go'an ilaalinta mabaadi'da xorriyatul qowlka. Waxaan rabnaa inaan caddayno arrintaani lama xidhiirto xorriyatul qowlka. Waa naga go'an tahay sida ku cad qodobka 18aad iyo sharciga saxaafadda labadaba in aan si dhammaystiran ugu hoggaansanno oo dowlad ahaan aan u ilaalinno wax kasta iyo wixii la xidhiira xorriyadda bini'aadamka, in ay dadku aragtidooda siyaasiga ah iyo aragtidooda dhaliisha ah iyo tooda toosinta ah si madax bannaan u cabbiraan. Laakiin taas laguma soo dhex qari karo, mana oggolaanayna in lasoo dhex marsiiyo fikirrada argagixisada iyo maaragtay nimanka khawaarijta ah ee bini'aadamkaoo dhan dilaaga u ah. Al-Shabaab iyo khawaarijtu ma aha xisbi siyaasadeed, ma laha aragti siyaasadeed, ma aha dad oggol inay fikir iyo aragti ay leeyihiin oo lagala doodo. Waa dad aragtidoodu ay ka bilaabato dil, aragtidooduna ay ku dhammaato dil. Sidaas daraaddeed waxba kama duwana cudurrada dilaaga ah ee dunida soo mara oo coronavirus oo ugu dambeeyo iyo waxa la midka ah. Marka waxaan rabnaa inaan kala caddayno cid kasta oo warbaahineed, ama ha ahaato warbaahin rasmiya ama ha ahaato mid aan rasmi ahayne, xorriyatul qowlku waa dhowran yahay waddankan. Waxaa lagu dhowray qodobka 18aad, waxaa lagu dhowray xeerka saxaafadda. Sidaas ayaan rabnaa markaa inaan taana u caddayno oo dadku ay u madax bannaan yihiin. Laakiin argagixisada adduunyadana kama aha, dalkeennana kama aha, lamana xidhiirto xorriyatul qowl, umana taagna. Ma doonayno markaa in labadaas arrimood ee muxuu ahaa sidaas laysugu qaldoo laysku dhex geliyo, ma doonayno. Ugu dambayntii waxaan rabnaa inaan runtii magaca dowladda Soomaaliyeed idinkugu mahad celiyo, idinkoo ah warbaahinta Soomaaliyeed, inaan u mahad celinno dadka Soomaaliyeed. Waa ku faraxsannahay waana dareensannahay isbeddelka dadka Soomaaliyeed dhinac kasta uga dhacay ee ku saabsan inay u midoobaan cadowga iyagoo dhan ay wada leeyihiin oo mid uu dhaafayo aanu jirin. Marka waa ku qanacsannahay doorkiinna, waa ku qanacsannahay sidaad u shaqaynaysaan, waa ku qanacsannahay kaalintaad qaadanaysaan. Waxaan doonaynaa dal nabdoon oo dimuqraadi ah inaan ahaano. Waxaan doonaynaa dal nabada inaan ahaano.
Waxaan doonaynaa argagixisada inaan ka adkaano. Marka taana waxaan doonaynaa inaan maaragtay idinkaga mahad celinno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa ka hadlay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud iyo qorshaha kaga aadan Koonfur Galbeed dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Laftagareen ayaa sheegay in haatan lagu guda jiro wakhtigii lasoo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab oo wax walbana wakhti ay leeyihiin, waxaana uu carabka ku adkeeyey in firxadka Shabaab ee ka imanaya gobollada kale aysan suurtagal noqon doonin in Koonfur Galbeed ay gabaad ka dhigtaan, waxaana uu sheegay in tallaabo ay qaadi doonto maamulka uu hogaaminayo. Waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed in ay u diyaargaroobaan si wadajira in loola dagaalamo Al-Shabaab, sida shacabka gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ay ula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kusoo beegmaya xilli dagaalo culus oo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdaan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, oo bilow u noqday kacdoon ka dhana Al-Shabaab oo haatan kusii fidayo gobollada Soomaaliya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegayaa in lagu guulaystay maanta meydkiisa in laga soo saaro wiil dhallinyaro ahaa oo uu ku dumay godka dahabka laga qodo oo ku yaallo deegaanka Milxo. Wiilkan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Saciid ayaa lagu guulaystay in halkaasi laga soo saaro meydkiisa. Waxaa la xaqiijiyey in godkaasi uu ku dhacay habeennimadii Khamiistii. Dadka deegaanka ayaa adeegsanayay qalabka ay heli karaan, waxaana saacado badan ay ku qaadatay qodidda godkaasi ku dumay marxuumka. Sidoo kale, qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in aysan jirin cid maamul ah oo gacan u fidisay intii ay ku guda jireen qodista godkaasi oo ahaa mid aad u dheer. Milxo oo ah deegaan hoostago degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag ayaa waxay tahay halka ugu badan ee laga qoto macdanta noocyadeeda kala duwan, waxaana halkaasi ka howlgalaa shaqaale kala duwan oo soo saaro dahabka iyo macdanta kale ee laga helo deegaankaasi. Dhacdadan ma ahan tii ugu horraysay ee ka dhacday deegaanka Milxo, waxaana xaaladda uga sii dartay godadka oo loo sameeyey si miliqsan, waxaana hore ugu dhintay shaqaale kale. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.